Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa BG Media oo soo wada ama soo gudbinaysa qaybtii labaad ee waxqabadka maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, taasoo aynu kusoo qaadan doono arrimo fara badan. Kuwii horena aynu kaga hadalnay, qaar kalena aynu soo wadno, iyadoo aynu ku xigsiin doono qaybta saddexaadna. Qaybta waxaynu kaga hadlaynaa debdemiska abuuristiisa iyo dhammaystirkiisa iyo maanta qaybaha kala duwan ee dalka ay ka qayb galaan, yaa aasaasay iyo fikirkiisa ahayd, yaa la ku guuleeyey. Marka laga hadlayo waxqabadada muhiimka ah, qofka waxaa layidhi aan u mahadnaqin Ilaahay, yani biniaadamkiisana uma mahadnaqo. Marka laga hadlayo waxqabadkaasi, markaynu ka hadlayno debdemiska oo kale, waxay ka hortagaan masiibooyin fara badan oo halkan ku daawan doontaan, iyadoo qaybtani ay tahay qaybtii ugu horreysay hordhaceedii. Inoona soo socdo barnaamijkaasoo faahfaahsan. Waxaynu ku dhegeysan doonaa bal hadda halkan ee daawasho wanaagsan idinkoo la socda arrinka.
Waxaanu samaynay inaanu abuurno hay-ad debdemisa oo iyaduna aan u iibnay gaadiidkii debdemiska, dhismahoogina uu hadda dhammaanayo.
Waa degmadee, walaalo?
Howlgallo joogtaa habeen iyo maalin, dadaal nafurnimo ah, badbaadinta naf iyo maalba waa astaanta ciidanka debdemiska Somaliland oo ah haliyeeyo sumcad badan muddo kooban ku dhex yeeshay bulshada Somaliland. Ku soo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkan oo aannu ku eegi doonno ciidamada debdemiska Somaliland, annaga oo kaga hadli doonna taariikhda ciidanka debdemiska qaranka, waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay jireen, tirada howlgallada guud ee ay fuliyeen, caqabadihii kala duwanaa ee ay ka soo gudbeen iyo higsiga fog ee ciidanka debdemiska. Ciidanka debdemiska Somaliland waa naftood hurayaal hadh iyo habeenba u taagan badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Somaliland. Waxay wakhti kasta ku howlan yihiin sidii ay ula dagaalami lahaayeen cadow aan la aqoon goor uu ku soo weerarayo iyo xilli uu dhammaanayo. Waxay naftooda halis u geliyaan mar kasta badbaadinta nafaha shacabka Somaliland, kuwaasi oo hadh iyo habeenba heegan ugu jira sidii ay u xakamayn lahaayeen khatarta dabka oo ah mid mar kasta iyo meel kastaba taagan.
Habeenkiyo maalintii, hadiyo goor, ciidamada dhammaan wada heegankee heegankee.
Waxaa la aasaasay ciidankan xilli ay jirtay baahi weyn oo loo qabo, balse ay yar tahay fahanka ay bulshadu ka haysato qaabka ay u shaqeeyaan ciidankani. 5-tii bishii Julaay ee sannadkii 2014 ayay ahayd markii ugu horraysay ee la aasaasay ciidanka debdemiska Somaliland, xilligaasi oo.